Waxaa cajiib ah in Israa'iil ay awoodi waayeen sirdoonkeeda inay ogaadaan halka ay ku sugan yihiin dadka looga haysto Gaza, oo ah meel yar oo dhinac walba kaga hareeraysan yihiin ciidankeeda. Taas beddelkeeda, sirdoonka Israa'iil waxaa u suurta gashay inay si dhammaystiran u hesho xogta saraakiisha ciidanka ugu sarreeya Iiraan iyo weliba aqoon-yahanada nukliyeerka dalkaas, ayadoo intooda badan ku khaarijisay goobihii ay ku sugnaayeen. Haddaba maxay tahay sirta Xamaas ee sirdoonka Mossad uga adkaatay balse ay Iiraan awoodi weysay? Horta ma ogtihiin Iiraan taariikhdeedu? Iiraan waa meel baas. Tabriis meesha la yidhaahdo waxay caasimad u ahaani jirtay maquulkii ummadihii gaal iyo muslimba kala dhantaalay ee naka dhiga ee Baqdaad hal subax keli ku dilay 1,800,000. Taariikhyahanada qaar ay sheegayaan waa 1,800,000 hal subax keliya. Gobolada magaalooyinka Bukhara iyo kuwaas ayagana hal maalin bay 70,000 oo carruur iyo dumar iyo saqiir iyo waayeel ku jiraan bay dhegta dhiga dareen. Halka ay ka soo duuli jireen waa Tabriis oo Iiraan ka tirsan. Marka callimuu abna'akum anna Iiraana dowlatan farisiya raafidiya safawiya, minha zilzaal walfitan wa minha yakhruju 70,000 min yahuudi Asfahan yansuruuna dajaal. Marka caruurtana aan barno in Iiraan ay tahay dowlad farisi ah oo raafidiya ah oo safawiye ah. Waxaa meesha ka dhici doona dhulkeeda dhul gariiro waaweyn iyo fitnooyin. Waxaa ka soo bixi doona 70,000 oo yahuud ah, waxayna ka soo bixi doonaan magaalada yiraahdo Asfahan oo ka tirsan Iiraan. Maxay intay aadayaan? Dajaal bay u gargaari doonaan, raaci doonaan. Marka meeshaas meel qof muslim uu u duceeya ma aha. Dad ba hadda arka ay leeyahay aan u duceyna walaaladana Iiraan. War meesha meel faa'iido soo wada ma ahan, meel faa'iido ka soo jeedana ma ahan. Weligeedna diin islaam iyo dowlad islaam loogama gargaarin. Guriga mid ka mid ah taliyayaasha ciidanka Iiraan ee la dilay, gantaalka ayaa ugu tagay sariirtiisa iyada oo aan dhismaha wax kala gaarin, tan oo muujinaysa sida Yahuudda ay sirdoonka ugu dhex samaysatay Iiraan ugana adkaatay. Cajiib. Dhacdadan Bariga Dhexe waxaan ka baran karnaa muhiimadda sirdoonka leeyahay. Iiraan waa qof indho la'aan ah oo dagaal ku jiro, meesha laga jiro iyo goormaa la weerarayo mataqaan. Xaaladda u dhexaysa Iiraan iyo Israa'iil ayaa si weyn u kacsan maanta, waxaana dhacday isweydaarsi weeraro culus oo military, inkastoo aanan ka haynin Iiraan ilaa hadda wax ka jawaabid ah oo laga cabsi qabo inuu horseedo dagaal ballaaran. Maxaa dhacay? Israa'iil ayaa saaka aroortii qaaday weerar ballaaran oo cirka ah oo lagu bartilmaameedsaday xarumo muhiim ah oo ku yaalla Iiraan, oo ay ku jiraan xarumo nukliyeer, saldhigyo military iyo saraakiil sare. Weerarka waxaa lagu magacaabay Operation Rising Lion, waxaana la sheegay in ay ka qayb qaateen in ka badan 200 oo diyaaradood oo nooca dagaalka ah. Cajiib. Waxaa la xaqiijiyey in weeraradaas lagu dilay taliyaha guud ee Iiraan Xuseen Salami iyo saraakiil kale oo muhiim ah oo 20 gaarayo. Jawaabta Iiraan. Iiraan ayaa si deg deg ah uga jawaabtay iyadoo hawada u dirtay in ka badan 100 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ah, drones, oo ku wajahan Israa'iil. Laakiin yaa qabtay? Ingiriiska iyo waxaa qabteen Maraykan. Ilaan Israa'iisha lagu sheegayo waa dad aan gooni u istaagi karin oo inay ummado kale tunka ka saarnaadaan mooyaane aan meel istaagi karin. Saas darteed Israa'iil hadaa maqasho, wax Israa'iil la dhihi ma jiree, waa Maraykan iyo Ingiriiska iyo Jarmalka, Faransiis, adi lixda dowladda ugu awood badan ayaa halkaa joogo. Waxa kula dagaalamaya oo magaca Israa'iil huwan waa ayaga. Waxaa laga cabsi qabaa in weeraro kale oo gantaalo ah ay dhacaan saacadaha iyo maalmaha inagu soo aadan, iyadoo Israa'iil ay ku jirto xaalad deg deg ah oo amni. Waxaan arkaynay diyaaradihii Israa'iil oo loo raray waddamo kale la aadiyey. Iiraan waxay sheegtay in weerarka Israa'iil uu yahay gardarro cad oo ay ka dhalan doonto jawaab adag oo deg deg ah. Saameynta caalamiga ah ee ka dhalan kara dagaalada u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan. Dalalka Carabta sida Sacuudi Carabiya, Qatar iyo Jordan iyo Imaaraadka ayaa si kulul u cambaareeyey weerarka Israa'iil. Kuwan afka nool baa la waxay qabtaan maahan, afkay ka nool yihiin, iyaga ugu baaqay beesha caalamka in laga joojiyo colaadda. Beesha caalamka in la joojiyo colaadda. Hawada dalal badan oo gobolka ah ayaa la xiray, waxaana hakad galay duulimaadkii caalamiga ahaa ee gobolka. Dowladda Maraykanka waxay sheegtay in aysan ku lug lahayn weerarka Israa'iil, balse ay diyaar u tahay inay difaacdo danaha ay ku leedahay gobolka. Hore idiin sheegay waxaan Israa'iil lagu leeyahay Israa'iil ma jirtay, waxa duqeynaya laynaya waa Maraykanka iyo xulafadiisa. War adeer, warkiina banaanka u imaaday, waxa aqaqarnaysaan ma yeelo meesha. Xaaladdu waa mid aad u kacsan, waxaana laga cabsi qabaa in dagaal buuxa uu ka qarxo haddii labada dhinac aysan joojin weerarada. Ha ka qarxaanoo juf iyo eber isku baxaan. Waa laba gaal oo isdagaala is hayo, nag Allah ka dhig oo isku burburi. Inta Iiraan ay burburisay waddan islaam, Israa'iil maysan ka dilin dad muslimiin ah. Nag Allah ka dhig labadaba. Intaasaan kusoo gaabsanayna muuqaalkeena maanta. Wixii fikrad dheeraad ah ama tambiihin ah waa nala wadaagi kartaa qaybta hoose ee commentiga inagu reeb. Walaalkeen Aadam oo idin leh tan iyo kulanti dambe.